Hore waxaad u sheegtay in waktigii tartanka lagu jiray ololaha in madaxweyne Muuse Biixi oo markaa ahaa musharaxii xisbiga Kulmiye u tartamay aan lagu miisaami karin musharax u siman gobollada Somaliland. Marka imika waxaad leedahay tiibaa muuqata.
Nin baa yidhi, baa la yidhi, soortaan cuni doono sansaankeedaan ka aqaanaa. Laakiin issue noocan oo kalea marka la xalinayo oo qaranka o dhan taabanaysa oo aafo qarana, runtii processka laguma xallin karo yani sidii cabinet kitchen waxa loo yaqaano, macnaha dadka hadda markaa ku hareero jooga ama wasiirada kugu dhow dhow. Xagga awood qaybsiga siyaasadeed weli dhan buu ka raran yahay.
Halkaan waxaan ka dhadhansan karnaa in iyagu hawsha ay wadaan, laakiin madaxweynaha aanay wax ka aada uga go-an ahayn.
Waxay tusinaysaa tixgelin la'aanta xukuumaddu aanay tixgelinayn deegaanka.
Ma idiin muuqataa kalsooni darrada uu xisbiga Waddaniga ka muujiyay guddiga doorashooyinka?
Qofka hadda gobolladaas Sanaag Bari iyo Sool ku nool, xuduudahaas fog ku nool, ee 30kii sano suu u noolaa u nool, waxu kordhay aanay jirin. Somaliland baad ka mid tahay oo Somaliland baad tahay because halkaa waxaa maray xad 100 sano ka hor Ingiriisku jeexay. Wax macnay u samaynaysa male qofkaas.
Mustaqbal siyaasadeed baad leedahay, waad soo tartantay, way soo dhamaatay, maxaa kuugu xiga?
2%-igaasi waxba kama qaban gobollada. Waa lagu magacaabay, waa la hafray baan odhan karaa actually.
Ma laga yaaba sidii musharaxii kaa horreeyay adiga, Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, oo markii xukuumaddii uu madaxweyne Siilaanyo soo dhisay tartankii soo dhammaaday lagu daray golihii wasiirada, inaad ka mid noqoto golaha wasiirada xukuumadda Muuse Marun?
Laakiin muuqaalada hadda muuqday kulankii kulamadii madaxweynuhu la yeeshay labada xisbi mucaaradka, qarannimo kalama muuqata aniga aragtidayda.
Marka loo eego arrimaha iminka u cidiyo xukuumadda ama u cidiyo Kulmiya isku raacaan, Waddanina gaarka ka yahay, dadka in badan baa isweydiisa xisbiga UCID mucaarid buu ahaa, iminka waa xisbi cayn ka yahay.
Waxaad moodaa musalsal ah maleeshiya iyo ciidamo caaglayaala qaramayntood inuu ka in deegaamadaas lagu ilaaweyn.